Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa Brazil kaga carooday waqtiga lagu dhawaaqay inuu maamuli doono. Maamulaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa soo jeediyay inuusan ku faraxsaneyn waqtiga rasmiga ah ee Brazil ay ku dhawaaqeen magacaabistiisa kordhamaadka xilciyaareedkan 2024-2025. Brazil ayaa xaqiijisay in Carlo Ancelotti uu si rasmi u noqon doono tababarahooda cusub 26-ka May, iyadoo xilciyaareedka 2024-25 lasoo gabagabeyn doono 25-ka bishan May. Laakiin Real Madrid ayaa weli soo saarin bayaankeeda rasmiga ah. Los Blancos ayaa weli ku lug leh dagaalka loogu jiro hanashada horyaalka wadanka Spain ee liigaha xilciyaareedkan, inkastoo ay u baahan yihiin inay garaacaan Real Mallorca kulanka caawa si ay usii nooleeyaan rajadooda yar ee ku guuleysiga horyaalka xilciyaareedkan. Barcelona ayaa sidoo kale fursad u heli doonta inay ku guuleysato horyaalka Spain la liigaha xilciyaareedkan habeen dambe marka ay la ciyaareyso naadiga Espanyol, kahor inta aysan Real Madrid kulamada ugu dambeeya aysan la ciyaarin Sevilla iyo Real Sociedad. Carlo Ancelotti ayaa ka xumaaday inuu su-aalo ka weydiiyo doorkiisa cusub intii lagu guda jiray shirkiisa jaraa'id si uu eego kulanka Real Mallorca ee caawa, isagoo tixgelinaya xajmiga tartanka ee kooxda Los Blancos oo kulankii ugu dambeeyey 4 gool iyo 3 gool guuldara ay kala soo kulantay naadiga Barcelona kulankii El Clasico ee xaddii dhacay. Carlo Ancelotti ayaa si rasmi u noqon doonaa tababaraha cusub ee xulka Brazil 26-ka bisha May. Haddii aan maanta haysan lahayn shirkan jaraa-id, waxaan ahaan lahayd ama waxay ahaan lahayd maalin cajiib ah, laakiin shirkan jaraa-id waa inaan ku sharaxaa waxyaabo aan rabin inaan sharaxo, Ancelotti ayaa u sheegay saxafiyiinta. Ilaa 25-ka bisha May waxaan xirnaan doonaa funaanada Real Madrid, taasoo aan ixtiraamo, ayuu yihi Carlo Ancelotti. Real Madrid way sii dayn doontaa hadalka markay rabaan, wax dhibaataha ma jiraan, wax ay saameyn doonaan waktiga ku haboon. Real Madrid wax kale oo ay ku tari karaan ma jirto, ayuu hadalkiisii raaciyay tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti. Weligay ma dareemin in Madrid aysan idooneynin, Madrid ayaa idooneysa. Sidoo kale haddii aan aada Brazil 25-ka bisha May, Madrid mar walba waa ay jecel yihiin, had iyo jeer waxay itusi jireen ama ay itusi jireen kalkaceel. Ma noqon karin tababaraha Madrid nolosheeda oo dhan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti. Sidoo kale Carlo Ancelotti ayaa wax laga weydiiyey Xabi Alonso, waxaana uu yidhi: "Aad ayaan u jeclaan lahaa, isaga ma haysto wax tala ah, sababtoo ah waxa uu haystaa dhammaan agabka uu ku noqon karo tababaro weyn mustaqbalka," ayuu yidhi Carlo Ancelotti. Real Madrid waxay sidoo kale u baahan tahay Barcelona inay ka burburto marxaladaha ama ay burburto marxaladaha ugu dambeeya xilciyaareedkan 2024-25 si ay iyadu ugu guuleysato horyaalka wadanka Spain ee liigaha xilciyaareedkan. Dhanka kale, xulka qaranka Brazil kulankooda ugu horeeya ee uu Carlo Ancelotti uu hogaanka u qaban doono waxay la ciyaari doonaan Ecuador 5-ta bisha Juun ee soo aadan. Xulka qaranka ayaana tartankaasi ka geli doonaa iyagoo 4 gool iyo gool kaga badiya Argentina kulankii ugu dambeeyey oo xulka qaranka Brazil uu ciyaaray. Tababare Carlo Ancelotti ayaana waxa uu isagu shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay inuu aad kaga xun yahay in waqtigan Brazil ay ku dhawaaqaan magacaabistiisa kahor inta uusan dhamaan xilciyaareedka 2024-25. Kooxda Real Madrid ayaana caawa ciyaari doonta kulan qaybka horyaalka wadanka Spain liigaha, waxaana ay dooneysaa inay soo yareyso farqiga dhibcaha oo ay haatan Barcelona ay kaga heeso, taasi oo ah 7 dhibcood. Waxaana Real Madrid caawa 4 saaci bar ay garoonkeeda ku martigeli doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca.